Daliilinaya waqtigaa ordaya. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Balaayo oo dhan, balaayo oo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, ninkii Mudux iyo Nairobi wixii kaga dhacay iyo caalamka iyo intaynu ka gaadhno. Waayahay, waxaynu ognahay ninkii Mudux ee Hargeysa joogay ee Isaaq inuu cararay, uu la tegay caalamka, been la dhex fadhiistay oo aad arkayseen halkaa wixii ka dhacay, Diiriya Habarre wixii la taageeyey meeshii uu soo fadhiistay. Nabadgelyaanu samaynay, waxaanu ka samaynay dad Hargeysa agteedii waa caynkan, bariga galbeedka waa caynkan. Waxaad og tihiin inaad aragtaan oo galbeed aanu nabad ka soo saxeexnay, barina hordhaceedii aad aragteen oo Fihime Quuje iyo wafdi ay hogaaminayso ay ka soo degtay garoonka dayuuradaha ee magaalada Hargeysa. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Galbeedkana aanu ku soo afjaray, waana la daawanay. Intaa markuu si wanaagsan afkiisa ay uga soo baxday, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta ayaa saxeexay 20 milyan oo biriishyo iyo loogu dhisayo Hargeysa, 40 kilomitir oo biriishyana leh, 20 milyan oo maamul goboleedyadii ah wuu saxeexay. Beenta iyo brobagandaa laydinka waraabinayaan idiin sheegaya saaka. Waxaynu kaloo ogeyn Injineer Yariisu gobolka Banaadir xaafad dhan oo Berbera in la yidhaahdo Injineer Yariisu. Waxaa si haddaba halkaas su-aal baa taagan oo u taalla nimankan Hargeysa ka nacnacleeyey ee Saaq bay u taallaa tani. Su-aashan idin weydiinayaa waxay tahay, Hargeysiya Berbere markay qaadanayaan lacagta maamul goboleedka, wax laale wax eedah oo loo jeedinayaa ma jira, way saxiixayaan. Boorame iyo Galbeed, Adselel iyo Togdheer iyo Sanaag iyo Sool marka loo saxeexayana way cabaadayaanoo koonfur baa lagu socdaa. Bal ereygaasaynu saaka qaadaa dhigaynaa. Waxa Hargeysa iyo Berberana xalaasha uga dhigay waxa Soomaaliya ka yimaadaan oo macalbaasaboorradii lagu dul samaynayo, ummadda kale ee waqooyiga degtana xaaraanta uga dhigay. Yaa iiga jawaabayo Isaaq ah oo xininya leh oo soo qabsan karaya saaka? Ma jirto, waayo been iyo brobaganda ku noosh. Waxaa ku nooshihiin been iyo brobagando iyo ikhyaali ay isugu sheekaysaan. 20-kan milyan ee inanka yara wasiirka soo qaata, madaxweyne ma qorin, ra'iisul wasaare ma qorin, wax kale ma qorin, waa inan yaroo weliba reer waqooyiga qoray oo Samaroona. Yaynu la hadlaynaa markaa? Yaynu u sheegaynaa beenta? Soo carruurteenna maaha, kuma jiraan kuwayga daba midaan dhalay kuma jiro, ogow. No been inaan ka waraabiyo nin Soomaaliya wey. Waa su-aal idiin taalla wey. Nabad jirtaana ma jirto. Fihime Quujaa idin ictiraaftay, masaariif ba idiin noqonaysa. Halkaa markay maraysay saaka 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 soo subax maaha, ya subax soo maaha. Ciise iyo Isaaq, la Ciise iyo Isaaq bay sayo isku dilayaan, galbeed isku dilayeen. Waxay isku dilayaan oo dagaal ka socda Osol, meel la yidhahdo xuduudda. Saasay ay baashi u socotaa, waana Ciise iyo Isaaq. Waa shaararkii ay soo gashadeene beenta ahaa iyo Ciise oo isaguna homeless reer miyi iska dhigayo commandos. Saasay u aldanaysaa baashi imanka.
Yaa nabadii haddaba ninkan ugu nacasaysan Isaaq wadi ee Sandheere uu lahaa 50 baa laga ganaaxaya. Ya aad baan kuu salaamaya. Awehe meeday dee garbadda darre waa ololaysa, waa la gubi si labada reer la isugu diro. Haye, odayaashii yaraa ee Samaroon iyo Ciise aad soo urursanaysay aan qadayn nabadii ay noo soo xidheen aawehe. Eeg, mar horaan idinku sheegay inaan meesha nabad laga wadin, colaad laga wadin oo wax ku jiro Colombiyana wixiisii walaaqaya. Taasi waa qodob. Fiisihiina waa loo diiday Maraykanka, no baa la yidhi. Kan masaajidka wax la galayna waa ta loo diiday. Soomaaliya ninkan dhaybarka u xidhan wuxuu mataqaanaa Soomaaliya ay dhinac iga wadanba. Bal waa hagaagii haddaba marka EVC la wada qaybsanayo ee wixii Soomaaliya soo gala la wada qaybsanayo ee dadkana been loo sheegayo, Soomaalina la yahay, Yuhuudna lagu wareegayo, maxaa inoo yaalla? Xaqiiqada inaynu kabanno soo maa? Xaqiiqada inaynu liqno oo aynu ku luqluqanno miyaanay ahayn? Wax allaale wax ka jira horena waan idinku sheegay. Saakara ilmaadarayaal idinku soo celiya Soomaaliya meel ku xariiqda ilmaadarayaal. Isaaq beeshan la yidhaahdo aanu nahay inaanu dowlad noqonno ma doonayno, oo aanu dowlad noqonno ma rabno, inaanu dad wax la yeelanana ma doonayno, inaanu annagu wax wada yeelanana dooni mayno. Haddee qofku markuu wax doonayo isagaa wax wada yeesha. Ya markuu isagu wax wada yeesho haddee ayuu ummadda kalena wax la yeelanaya. Iyagii waxba isuma ogola oo halkanuu la taagan yahay, waa markaygii, waa markiisii, waa markeeni, markeenni. Ummad kalena waxba uma ogola oo waa kuwa intay Ciise iyo Samaroon u tagaan leeyihiin annaga idin leh, Hartina waa kaa ka cararay, iyaguna waxba isuma ogola. Bal waa hagaag haddaba meesha aa ku socotaan waa xaggee? Su'aal, su'aal weeyaan. Ninka jawaabaya mid ku jira. Bal meesha ku socotaan ee aad carruurtiinna iyo reerkiinna ku wadaan waa xaggee? Ilay dowladda ma jirto. Wainagaa soo qaadanay 20kii malyan ee inanka yare Samaroon qoray ee uu yidhi 20 kilomitir oo Hargeysa oo biriish leh ha loo dhiso. Ma jirto, ma jirto. Ka daaya haddaba carruurta beenta oo colaadan iyo waxaanaa wadaan joojiya. Hargeysa dowlad noqon maysee ilmaadeerayaal, qurunkan iyo qashaabiirkan iyo waxaan aad ka soo hadha. Waayahay, taasi waa taa. Oo waxaan sheegayaa ninkii muruxee Nairobi tegay ee caalamka ka sheedinayay wixiisii waxay noqdeen biyo coldaanshay iyo been iyo barobaganda kusoo urureen. Halkaa qodob eedig. Qodobka labaad, qarax baa Hargeysa ka dhacay uuro. Waxay ku leeyihiin mana sheegaan waxa ka dhaca ila Xamar un bay ku digayn, Xamar baa qaraxday oo caankan qaraxaa qarxay ayaan idinka sheekaynaya. Waxay ku leeyihiin markaad been, waxay yidhi haddaad been sheegaysana been run u eg baa la sheegaa. Iyagaa sitay askartu bambada. Weli miyaad aragtay blace bamba sita? Su'aal oo magaalo dhex maraya nabada oo caasimada. Si wanaagsan ii dhegaystaad. Blace bambo sito oo magaalada la dhex maraya nabada, history miyaa haystaan? Meelaan colaad ahayn dee militariya mooyaane miyaad aragtayn? Su'aal idinka idin taalla wey. Markii ay Yuhuud dhinac gasheen ee aad qurun raacdeen ee aad diintiinnii aflagaadayseen in waxaas imanaya horaan idinku sheego, aan horaan idinku yidhi idinka idinku dambaynaysa qaraxaas. Horaan idinku sheego qaraxii Xamar way dhiilkani waa buuxsan.
Ma dhow ma garanayo dee, laakiinse marka Ilaahay qaboojiye Isaaqba way kibraan, diintay ka baxaan, Ilaahayna dabata wuu ciqaabaa, dib bay waa shahataa. Wa dhaqan ay leeyihiin, mar maaha, laba maaha. Waayo qofku marka Ilaahay wax siiyo wuu xamdu nacaa, wuu xamdu naqaa, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahu noo siyaadi, Ilaahu noo barake. Iyagiyo Hawiyaba, reer kuwan Hiraabka la yidhahdo iyo Isaaq waa isku mid. Marka Ilaahay ka qaado dhibaatada yay dhuusa iyo xaab bilaabaan, dharq dharq dharq, meel allaale meel ka timaan la garanaya. Marka qaraxani wuxuu daba socdaa nacdashiyaa doonateen. Rag badan oo Isaaqa oo Islaama oo ashahaata ayaa idinka yaabay. Been idiin sheegi maayo, waanaynu ogaan doonaa waxaa qarinaysaana babliga imanaya. Taasina ilmaadeen rayaalow waa taa. San ninkii uu Isaaq ugu nacasaysnaa wuxuu ku hanjabay Awdal iyo Salal 5000 oo ciidan inay ka joogaan. Waa laxaabaa laga dhigaya ogo, waa inama yararoo bari laga soo gurtay. Horena waan ugu sheegay, iminkana waan ugu soo celinaya inay iskaga baxaan meesha. Halkaasina waa qodob. Qodobka kale, beeshii Ciise hadashay, Habara Walla waa kuwii hadlay. Annagu haddaanu Habara Wallahay caynkan caynkan caynkan, shalayna waan idiin sheegay, maantana waan ku soo celinaya. Mid baan idiin sheegaya, Habar Awal iyo Sacad Muuse aanu ahan ayaga waxaas inaga socon maayaan. Isaaq wuu u badheeray Ciise inuu dhaqankiisa ku ciyaaro. Markii waxaas oo dhammina waxay ka bilaabmeen oo dhibaatada riday baan idiin sheegayaa maanta. Ila wax waliba waxaa leeyihi kulli fidma cinda geel, dhibaatadu meel bay ka bilaabantaa. Maalin bay bilaabantay, maalintii uu ninkaa Koran Dhaqle 20-ka kilomitir ee bad iyo berriga isku weerka Amxaarka siiyey. Fidmadu maalintaasay bilaabantay. Mashruucyo kale ha soo galeen, wax kale ha soo galeen, maalinta ay bilaabantay maalintaa wey, maalintaasay ku bilaabantay. Waa hagaag, iyadoo lala yaaban yahay oo korankii aanu eryanay oo MOU la warwareegay oo uu cararay ayaa ninkan madaxsanina yidhi Falastiin iyo Carabi Yuhuuda baan keenaya, oo bay already waa tambayskiina la sheegay dee Berbera ay yidhaahdeen waa ku meelgaadh. Marka dhibaatada innagaa wadna oo Ciise ku wadna iyo Samaroonba, oo marra isku dirayna, marra kala dirayna. Waa hagaag. Arrinkani markuu dhacay, idinkoo Habara Walaxitay oo Sacad Muuse qaar sheeganaya ayaa waxaa bilowdeen inaan nasab caydaan ninka inantiina qabayna Cumar Geelle. Anigu ninkaa Colombiya la yidhahda, Colombiya inantiinnii baa TV-ga qaranka ka caayisay. Sacad Muuse la hadlaya saaka. Haddii Diiriyo habaar idin laayey oo raashin dhacay idinka dhargeeyey, nagama dhargin annaga, waanu noollahay, xaadirna waanu. Inantiinna Khadra Xayd la yidhaahdo yaa TV-ga qaranka Sacad Muuse u ka caayis. Malaa iyadoo Sacad Muuse may ahayn ee South Afrikaanad bay ahayd. Markaa waynu ku wada jirnaa, waynu badheedhna, waanaynu badheedhnay beeraha reer galbeedka inaynu baabiino, madaxana isu gelino, dhulkoodana qaadanno. Run baan idiin sheegaya saaka. Dhaqankoodii iyo odayaashoodii iyo damiirkoodii iyo dadnimadoodii baa ku ciyaarteen oo aad odayaal soo kaxaysateena layaa Ciise waa saddex, kamaydaan hadlin. Waa mid Isaaq ah iyo mid Jabuutiyaan iyo mid Etoobiyaana. Ummad Ilaahay abuurtay oo dhaqan iyo diin iyo dadnimo leh oo qura oo Soomaali ku hadhay oo xeer leh oo wax kala qabanaya. Markaad adigu xeer wax ku kala qabta weyday, ee habraha wax kaa qabta weyday, ee marba habray kugu birikinaasiso, ayaad maanta tidhi adigana ilaba oo waa inaan xeerkaaga iyo dhaqankaaga iyo gandahaaga ku baabi'iyaa oo aan kuu sameeyaa Ciise aan leeyahay. Kaa socon mayso. Taasina ilmaade rayaalo waa taa. Waa hadleen odayaashii Ciise, toos baana idinla hadleen, waanan idiin saarayaa. Bal waa yahay 5000 ee inamada reer beriye la geeyey kuwii dhalay meeye? Waa su'aal.
Hadhowna waxaan arkayaa iyagoo barooranayo leh, waa inankaa telefoonkiisii mid gol xibsita iga qabtay, waa sidaa iyo sidaa, waa sidaa ya. Osoli ayay hadda ka socotaa dagaal xoog leh. Horena waan idinku sheegay inaan nabadi ka xidhmayna meeshaasi lagu kala tegaya. Marka beesha Ciise waxaan leeyahay, degaankiina nimankaa Isaaq ka soo saaro, soo iska soo saara. Dulmi iyo daalinima idinla yimaadeen iyo inay idin dullaystaan oo dhaqankiina iyo diintiina iyo dadnimadiina ku ciyaaraan. Waayo anigu Samaroon la hadli maayo, 1000 jeer baan la hadlayo, waxay u moodayaan inaan, waayo iyagu Soomaali waxa la Isaaqay la socdaan. Anigu dulmi ma raaco. Markaa beesha Ciisaan la toos ula hadlaya, toos isaga sooriya. Wax waa daalimiin wey soo duulay, dhulkiina ku soo duulay oo dhulkoodii gubay oo iyaga isbaabiyey wey. Soo didiya ayaa waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Midda kale, ninkii masaajidka wax la gala oo barooranaya oo le kii yaraaye ina hebel Diyaano iyaan eryayaa, wuu wanjalay hub, waaban yaaban anigu, Majeerteen Majeerteen ku duulaya. Waxaan is iri waxba idiinma hadhin nololi. Beesha Majeerteenna halkanan maanta kala hadlaya. Majeerteeno, Soomaali nimanka ugu ilbaxsan baa tihiin. Inta qurunkan iyo qashaabiirkan iyo mar walba waxaan inta iska daysaan, baashan cagta u dhiga. Anigu run baan idiin sheegaya, ka daaya oo dadka nolosha la raadiya oo waxaanay waxba meesha kuma hayaane, joojiya waxaanaa wadaan. Ninkii Deni oo birkinaasaya dhiidhaa dhiidhaa dhiidhaa. Waayo haddii Boosaaso iyagu dadku dhiigga Soomaaliyeed bay ku wiirsadaan. Boosaaso iyo Gaalkacayo iyo Garoowe iyo Qardho marka uuro laga dhigo, xaggee ummaddu istaagaysa? Ilay waa candhadii gaadhigee Soomaalida dee, waa candhadii, waa ta isku xidha waqooyi iyo koonfur. Laakiinse Mudug way isku dhufanayaan. Ila eega Hawiye way isku caqli male nimankan la hiraabinaya, caqli male, waa saaqan oo kale, waa xawayaamiin. Waa hagaag. Taasina ilmaade rayaalow waa taa. Bal markaa waa yahay, markay halkaa maraysay wuxuu yidhi hubkaygii waa lala wareegay, waa caynkan, waxaasoo huba iyo waxaasoo ciidan ay haystaanoo wax kale ku wareegaya. Midda kale aan halkan idinku haya waxa weeye, ninkii la odhan jiray Maareeye ee Habar Jecle Xamar joogay iyo ninkii la odhan jiray ina Xagaaya Ciise Xamar joogay waxay u ololeynayaan nin la yidhaahdo madaxaa ay furan, madaxaana furan oo Al-Shabaab ka soo goostay. Addabalada meesha dhegeysta oo ay dil kula wareegayaan. Waa ninkii ninkan la yidhaahdo Beyle dili gaadhay. Waa Al-Shabaab khatara oo dhaanjaroo soo laba taarikoola ya Xamar oo dhan baa laba taarikoola ah. Ya midda kale aan halkan idinku sheegaya, haddii Xamar laga helo wanaag iyo Soomaalinimo, Soomaaliya waa hagaagaysa. Meesha Soomaali aan doonayn ee dagaalka culus kula jirtaa ee hiraabka la fadhiisatay waa Xamar wey. Ciqaabtu meeshay nagaga socotaa, hadday tahay Al-Shabaab, hadday tahay Altuqur, hubkay isu dhiibayaan oo kan meesha fadhiya yaa la shaqaysta oo kii dee aan maalintii dhowta idin saaray. Bal markaa waxaan inoo saarayaa, waan saaka inoo daliilinaya, inoo saarayaa odaygii la odhan jiray iyo waxay u socdeen inay saa dumarkooda u galaan. Cid kaloo dumar jirshidiisaan koonfur iyo Hargeysa ahayn mid aragta, waqooyidi Isaaq iyo Hiraab mooyaane wax dumar umula iyo dumar maataa jijidaya ma hayna. Iyo meesha layaa Jigjigna waa la mid, Jigjiga meesha layaa waa la mid weeye. Ma arag anigu meel kale oo saddexdaa meelood waayahay. Marka waxaan inoo saarayaa saaka balina dhegaysta odayaashii Ciisoo hadlay, gendayaashii baa qaar ku jiraan. Shacab uma socdaan, waxay ishayaan waa maamulka Mudhux iyo ninkaa Sandheere iyo qurun iyo qashaabirka ninkaa Isaaq ugu nacasaysan. Waxaanay sheegeen inaanay canshuurra bixinayn, Gurigoodana lasoo dhex marayn oo ay Hurmuus iyaguna waddadii dheerayd ee Jabuuti iyo dee Soomaaliya iska soo gelaysay ay xidheen. Intay u socdaan waa intaas. Ila dhegaysta, si wanaagsan u dhegaysta. Qofku markuu cawaanka yahay ee qaawan yahay, taasaa ka mid ah. Meel kasta way iska soo xidhayaan. Annagaan ka soo xidhin, Ilaahay oon ka xidhin, iyagu gacantooda isku soo qabanayaan. Isaa baddii casayd Hurmus lahayn, Baabilmada Yamantii ba isku dira. Waa kan bayska Berbere laga siiyey Yuhuuddii la yidhaha laga garaaco, waa kuwa ootay ee Sacuudiga iminka ololayo. Tii Jabuuti ee wax uga soo gelaya waa kuwan iska ooday. Tii bari waa kuwan iska ooday ee Dhulbaanti fadhiyo iyo Warsangeli. Bal sida la yeelayo idinkaa noo sheegi. Aan wadaya, ii kaadiye, ii kaadiye.
Sidee u dhacay lama idhaa, saan u qabanaa baa la idhaa. Wixii dhacay in la saxo unbaa meesha taalle.
Ma jirto saxiix.
Ma taallo In hadallo kale oo iyaguna meel kale ka gujinaya ay ka soo baxaan.
Adaa Ciise u fadhiya.
Oqaasha saaxiibadaya ee halkaa shalay ka hadlaysay, hadallo waxa ku dhex jiray hadalladooda iska deelqaafa inta badan. Deelqaafna iskuma lihin. Waxaan isku leenahay telefoonada oqaashu waa istaqaanaa. Sidee wax u dhaceen baa ka horeysa, maxaa jira ka horeysa. Laakiin haddaan microphone u qaato oo khalad iyo saxba iskaga hadlana, foolxumadeeda ay leedahay. Marka waxaan leenahay raggaa waaweyn ee odayaasha, shalay hadalladiinni inta in khalad ah ayaa ka buuxtay oo ku jirtay. Ininkuna qoladadiina saxa, wixii halkaa ka dhacayna wuu dhacay, waa la saxay, intaabuu ku dhan yahay isagu, wax kale oo yaallay ma jirto.
Waa Wasiir Cabdalle iyo Madaxweyne Cire. Waxaan maanta ka hadlayno in badan baan uftiin iyo aragti iyo waddo saxa u tilmaanay. Waxaa noo soo baxday cidda dalka iyo dadka duulumaadka ku ah inay yaku yihiin. Ninku leh war walaalkayo waan kala garbaxno, soo geed fadhiiso, geedkaa wuxuu nagu kala siiyaan ku kala baxno ayaan ku hadalay. Ma dhegeysi. War dadaad soo qabatid iyo dadaad isku keentid iyo dawo aad doontid kuma taallo, kuma yaallo, waddadeediina ma socotid. Horta Cabdalla waxaan leeyahay, Cabdalla waan ku baranno, nin durmaan tumanay, ninka waala durmaan buu tuntaa. Beesha Ciise waxay ku aragtay nin waalana durmaan tuman inaad tahay. Kolkuu ninka waala durmaan tunto waxaa ku soo ururaa kuwa meelaha fadhiyaa ku soo kaakacoo soo agjoogsada. Geerisa durmaan baad ka tumanaysay, kuwa meelaha fadhiyana ku soo kaakaceen ku soo ag fadhiisteen. Taab baan ku arkayna adiga. Waxaad ka leedahay xagga yaga sharaf iyo karaamad iyo qof mas-uula iyo wasiira aad ka tahay xagga yaga ma jirto. Carcarashadana tiraanka usoo dhaadhac, ciid iyo dalka iyo dadka annakaa lehe, haddaad nin tahay soo dhaadhac baan ku leenahay isaga. Waan ku arkaynay firfirtaada iyo farfaqdaada, waan ku arkaynay. Ninka kula fadhiya geedkaad joogtid kula jooga looma caarta dee. Waxa weeye Somaliland ragga sheeganayow waa diideen waddadii saxda ahayd ee dowladnimanayow ee dowlad sheeganayow, hanjabo iyo hadal wax ma keeno. Waxaan leenahay Ciro, in badan baan ku nidhi, waxaan leenahay geedka walahadalka usoo dhaadhac. Ciise dhaqan buu leeyahay, aab buu leeyahay, kala dambayn buu leeyahay. Wax kalba oo maaragtay magac loo bibixiyo wuu ka weyn yahay. Aduu magac iba bixinayside soo dhaadhac. Waxaad ka gabanaysin waan arkayaayo dee garta geedkaaba gari ku ooliyo.
Dadka Ciisena fariin baan u dirayaa iyagana.
Shirif.
Ciisow, dee horena waan u heegan baanu ahayn, maantana heegankii baan nahay.
Dargeysta.
Inta ay imanayso xaqiiqda, inta ay imanayso isku garaabistu, inta imanayso heegan baan nahay, diyaar baan nahay. Dalkayaga iyo dadkayaga difaacoogana waan u sara joognaa habeen iyo dharaar. Ummadda Ciisena minbari ilaa galbeed diyaar bay u tahay in dalkayga ay difaac.
Maarta inay ku caddeeyeen inaan Ciise saddexi jirin. Soo maartay nacso murxo, soo ma maqlaysaa? Ciisaad saddexda qaybood ku kala sheegayseen. Bal iminka tusaale keliyaan idin siinaya in dad in nimankani ay madhan yihiin. Qofku markuu madhan yahay wax walba ka aradan yahay. Eeg, aradku ma aha maryaa. Ninku markuu aqoonta ka aradan yahay, ee aragtida ka aradan yahay, ee meel walba ka aradan yahay, waa sida Hargeysa. Waxay ka aradan yihiin Isaaq oo intii ugu aradnay soo fuushay iskala saari maayaan iyagu. Isaaqa Etoobiya iyo Isaaqa Jabuuti iyo Isaaqa Kenya iyo Isaaqa Hargeysa isma kala saarayaan, waa Isaaq. Ninkii Ciisena waxay doonayaan inay kala saaraan. Bal adigiibaa kala bixi waayey. Iminka tusaale in anaama kuma fogaanba oo reer kaleba soo hadal qaadin, mudux anoon Garxajiska weyn taaban, Habar Yoonis shilibkaasaan taabanaya. Waxay degaan Kenya, waxay degaan Jabuuti, waxay degaan Etoobiya, waxay degaan bari ilaa galbeed, waana Habar Yoonis. Mayla socotaa? Oo kii Etoobiya ku dhashay oo ina suluba ayaa ka sheekaynaya, wasiirra ka ahoo wuxuu doono ka ahoo wuxuu doono ka sheega. Mudux waa Alberberaawi, waa Muuse Cabdalle. Oo markaynu xaqiiqada ka hadlayno wey ee aynaan cidna dhaleecaynayn, cidna been u sheegayn, cidna aynaan wax ku waxaynayn. Burcay degan yihin oo Cerigaabay degan yihin oo Oog bay degan yihin oo Ceelaf Weyn, adigu Sool, Sanaag, Togdheer, Maroodijeex, Berbera, meel walba. Haye, miyaa lagu kala gura Etoobiya, Kenya, Jabuuti? Bal caqligaad ku keentay Ciise ku kala saar, adigii baa iskala saari waaye oo noqday. Waayo magacu waa dibi. Ma dibi baa haddii dibiga la googooyo sooma soo ma dhimanayo? Waa sidaasoo kale weeyaan magacu. Reer aan sidaa ahaynina ma jiro, reer aan sidaa ahayn ma jiro. Habar Awal waa same thing, Habar Jeclo waa same thing. Bal markaasaa intaa iyagoo aba haddana isu timaadeenoo tiraa Isaaq waa mid. Say wallaahida ku dhalatay Yurub ayaa tirsanaysaa ee Ingiriis iyo Maraykan iyo Yurubtaa ku dhashay ayaa le waa reer Hargeysa, reer Burco weeye, meesha aabihii ka soo jeedad. Hadda mabuu arag waay aad dadka aad idinku waxa ugu samaynaysaa. Waa laanta waa iyade, waa Isaaq iyo Ciise. Yaan lagu dhuuman gidaara Isaaqow iyo inaan gidaara gelgelin. Soo baxbaxa, way dhammaatay sheekadani. Ya way dhammaatay, ikhyaaligii wuu dhammaaday, beentii iyo brobagandii way dhammaatay. Hargeysa waa lasoo afjaraya, afjar baa ku socda. Jaamac Muuse Jaamac waa laga qabanaya dalka. Meesha Isaaq ahay iwad inaad er wad.
Hadday ogaasya tahay, hadday boqorra tahay, hadday caaqila tahay iyo hadday sulaadiin tahayba, dhamac weyn baa nagu jiray ninkana.
hadday Wow.
Siyaasigiina dhamcay ee hallowsan ee waddada ka lumay yaad ku taageersan tihiin dalka iyo dadka Ciisena.
Inuu lumiyo doonaya duulimaadka ku ah, gacanta ninkii ka qaban lahaa aday ahayd.
Nacam.
Ka joogsa ninkii odhan lahaa aday ahayd.
Nacam.
Runta ninkii u sheegi lahaa aday ahayd.
Nacam. Dee inaadeer u kaadi, u kaadi, halkaas ninkaasaan u jawaabaya. War miyaanaan u sheegin? War yaa Soomaaliya, miyaanaan u sheegin inay gardaran yihiin oo indhala yihiin oo dhegala yihiin? Miyaanaan u sheegin oo maalin walba halkan annaga afartayada xalaasha ee halkan ku jira, war miyaanaan soo qabsan oo aanaan dabada u qaban oo aanaan maalintii iyo MOU-da dagaalkii aanu qaadnay miyaanu aleenka aanan ku socon? Laakiinse wuxuu la hadlayaa kuwan mushaharka ka qaata, kuwan mushaharka ka qaata iyo kuwa shulaalada soo xidhan leh carruurtayda.
Ku socaa tidhi.
Netanyahu baan u bixinaynaa, Netanyahu shuwaalanka soo xidhay, Netanyahu iyo Weesaaqiyo in yar ba wad.
Waxaan leeyahay ragga dhaqanka ee beesha Isaaq ka soo jeedow.
Jiro. Dhaqan inaadeer ma jiro. Laba nin baa noo hadhayoo labadii ninna itisxaan bay qoreen, laba nin oo keliya, labaduna waa itisaaq. Inta iyada halkan ku jiraan cadow bay la socdaan. Dee waa dhaqanaysaa, dhaqankooda waa taqaanaa. Ya shisheeye yaa dabada ka wada. Haddaad waxaa maqashaan waa nin jawaab waaye muse loola garrasaye.
Haddii aad tahay nin Soomaaliya, haddii aad tahay nin maaragtay aan jaar nahay, haddii aad tahay nin maaragtay walaalnimo sheeganaya, hadduu siyaasigaagu waashay, nin waala nin laa la yidhi, adaa le u soo dhaadhaco. Geedka u soo dhaadhaco.
Wallahi.
Oo shalay hadlayo anu haddaan
Nin heere kalena waan ka helay ciisa soo dhaadhac ya waa soo golo fadhiiso wey aan inoo turjum. Waa la eegaaye. Iyo nin odayahoo nimankaa ka mid ah oo yidhi ereyadii day soo wadeen, awrka dabageliskii wuu ka baxay. Bal hadda ninkaas dhaqanka siduu u abalagareeye, ilaa iminka gawaadhi iyo balaayo iyo baas baa ku guurtaane oo dhaqankiibaa ka lunteene. Awrkani waa gaadhigii miyiga, dabageliska waa baalansiga awrka marka la rarayo. Haddii aan awrku dabagelis lahayn, marka awrka la kicinayo meel kaleba lagama eego, dabageliskaa laga eegaa inuu ku jiro. Hadduu ku jiro waa safe, haddaanu ku jirin rarka oo dhan intuu xagga dambe yidhahdo halkan caloosha intuu keenu halkaa ku daadiyo, intuu dido ayuu isagoo ayuu cararaa ya.
Oo shalay hadlayo anu haddaan Sacad Muuse ahay leh oo beesha Ciisaan la hadlayaa leh, beesha Ciise jife lama hadasho.
Thank you.
Beesha Ciise waxay la hadashaa ee u dhigantaa ee la dhig tahay ay la fadhiisataa ay la garantaa waa beesha Isaaq.
Thank you.
Haddaad hadal u baahan tahay, haddaad gar u baahan tahay.
Adeer, shalay maxaan idhi? Waxba Sacad Musow reefasaa u guranaya waa ku jiraa inaga saara. War ma laha amsan maan lahayn. Bal Ilaahay baan ku dhahay, nimanka miyaan ismaqlayn inay lumeen oo maalin walba halkan waxa ka khaldan iyo waxa ka khaldaya iyo siday uga khaldameen iyo cidda baabiinaysa aanu ka sheegna soo madarag. Waa ku jiraayey Saaq iyo Ciise weeyaane, inaga saara Sacad Muuse. Sacad Muuse baa wuxuu dafirayaa Habar Awal oo uu leeyahay Sandheere iyo annagu kala safaarad baanuna. Haddaba nimanka Soomaaliyada taagnaa ya waa runtii, waa runtii wey.
Haddaad hadal u baahan tahay, haddaad gar u baahan tahay, haddaad gar leedahay, haddii gar laguu leeyahay, beesha Isaaqay soo dhaadhac baan ku nidhi.
Soo dhaadhac baan
Cabashay lahaayeen raggaay. Beesha Isaaq kuma duulin anakuyo duulimaad aan ku ekeynay oon dhulkeygii ku tagnay.
Ma jirto.
Xaashaa lillaah, ma jiro.
Nacam.
Waddada cadowgu ii marayo haddii aad tallaabo ka qaaday, berri baan ka qaadaynaa, saa damba ka qaadaynaa, saakuun baa laga qaadayaa. Dakhligii iyo noloshii aad ku nooleyd adigu ee daldalaysay ee dadkayguna 34-ka sano ka baktiyey, iyaad weliba maxaad ugu hadli ku dhiiranaanaysa adoo dhaqankiya? Meesha wax ka dhaceen waa beesha Ciise, meeshay degan tahay wey.
Wow.
Waad og tahay inay beesha Ciise xuduudkeygii iyo dalkaygii iyo dadkeygii ciidan u tahay, iyadu Somalilantii iyo ciidankii beesha Isaaq ku aamini weyday, kolkay ku aamini weyday ummadeedii, iyadoo ay ciidan samaysatay ee dhulkeega ku ilaashanayso. Waad og tahay. Sideed u odhan dad sifeeyaa meesha wax ka sameeyey? Waa gef weeyaan.
Wow.
War haddaad geel iyo xeer iyo doonaysid, maaragtay, aad leedahay raaligelinaha ka bixiyaan, ninkii raaligelinta helaya geedkaan u soo dhaadhacay adoo Isaaqa iyaad ka heli haddaad xeer leedahay.
Nacam, mala hindi.
Haddaanan u xeer leeyahayn halkaa baan ka helaynaaye. Soo dhaadhac adoo Isaaqa, soo dhaadhac yaan ku leeyahay walaalkayow. Dalka iyo dadkana sidaan u nidhi ay beesha Ciise boqorkeyga iyo 100-ka nin ay u soo saareen go'aan ee xuduudaha u xidha la yidhi, iyuu xuduudaha iyaga u xidhan yihiin una socdaan hawsheedu, wayna sii socon joogtayna ahaan. Beesha Ciise waxaan leehay, waa ninkaa durmaanka tumanaya, daasadaha isku tumaya. Beesha Ciisey, waad aragtaaye, adiga waxba kama quseeyaan. Dad dalkaagii iyo dadkaagii sidaad u ilaalinaysay xuduudkaaga u xidhata u ilaasho. Gefka ugu weynna waa Ciriya waxaa galay Cabdalle dowladda.
Nacam.
Waana kala xisaabtami doonaa.
Nacam, waa yahay. Halkaas intaas aynu ku joojinayna. Waxaan leeyahay Ciise, annagii oo ah Isaaq oo aan aaladaa ka idinkala hadlayo, waa laydinka gardaran yahay. Si wanaagsan ii dhegaysta. Waa laydinku gefi oo aan mar ahayn, oo aan laba ahayn, oo aan saddex ahayn, oo aan gabadh laydin dhaafin, oo laydinka kufsaday, gabadh la qabo iyo inan yar oo aad aanu ogeyn oo aanu ka hadalnay, oo ah waxaa laydinku wadaa oo dhaqankiinnii iyo xeerkiinnii iyo dadnimadiinnii lagu soo duulay oo Ciise Isaaqah la samaynay, oo laydin yidhi xeerkiinna waxba kama jiraan oo ugaaskiinna iyo gandihiinna waxba kama leh. Waa laydinka gardaran yahay oo Isaaq wuu idinka gardaran yahay. Annagoo ah Isaaq baa qirayna, waxba yaanay kootarabaan ku wareegsan. Aan soo qabta haddaba Aadan Jaamac Kaahin. Ahe, waan idiin qiray, way gar Ilaahay bay taqaanaa. Isaaqna ma taqaan, Ciisena ma taqaan. Samaroon iyo idinkana caadi baa laysugu kindiraya, caadi caadi.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Suldaan Dubbado, waa ku salaamay adigii iyo dhammaan dadka daawanayaba.
Aad baan ku salaamnay, aad.
Barnaamij fiican oo wacyigelin ah, wax lagu qaadanayo oo garqaadashaad garamaysa. Marka ani waxaan leeyahay, marka horta nimankan Hargeysa fadhiya weli horoo sheegnayoo qofku garta u yaqaana yeeli maayo, qof dhibanna maaha. Gowdhe nimankan xaaraantii iyo boobkin iyo boqortooyadu beenta samaysteen baa u been sheegtay. Waayo markii hore dhaha waqooyi baanu nahay, oo hadda ay ka baxeen qoladii la odhan jiray Hartiga aan ku jirin, oo hadda ay jeestaan qoladan Ciisaha iyo Gadabiisigo mudaarada badan dhigay, oo labada qoloba ay leeyihin war anagu Soomaali baanu nahay, iyaguna ay ku khasbeen leeyihin ma nihin anagu Soomaali. Berigii horena ay lahaayeen dowladdii hore la dagaalamayo oo waxaan kula dagaalamay xaq baan raadinayay. Maxay marka u garan waayeen xaqii berigaa raadinaya dowladda hore kula dagaalameen iyo aragtidii ay wateen kuwana inay iyagu wataan maanta? Tani wuxuu leeyahay dowladda Soomaaliya, dowladdii Siyaad Barre, dowladdii gacanka la dagaalamay, dhib baa laga geystay oo xorriyad qowlka waa la muquuniyey. Okay, intaad taa aaminsan tahay oo berigii hore aad dowladda ula dagaalantay xaqdarra lagu hayay darteed, maxaad maanta markaa beesha Ciise xaqdarrada ugu haysa? Maxaad maanta beelaha kale ee xarada Hartiga ee ku yimid ee xaqa iyo xaqsoorka doonaya aad xaqdarrada ugu dhacdo? Maxaa dadka Gadabiirsiga ee ballaaran ee aqoon-yahaniinta ah ee maalin walba mudaaharaadaya ee le annagu Soomaalinimaan doonina maalin walba loo caburinaya markaas? Okay, marka intaa laga saaro khalaadka aad gasheen nimanka halkaa fadhiya ee beesha Isaaq sheeganayo ee weliba odayaasha 100 jiro u badan ee isle Halkii waxaa ku haysan kartaan xoog iyo waxaa ku haysan kartaan quwad iyo inaad nimba qori isku dhiib aad meesha ku fadhidaan iyo been ah ictiraaf baan raadinayaa oo dadka la doonayo in maskaxda laga cuno oo been ah. Waayo waynu hore u sheegnay oo ictiraaf United Nations diideen oo Jaamacadda Carabta diiday oo African Union diiday oo 100 jeer lagu celiyey oo lagu yidhi Afrika lama kala jeer kale og yihiin in 55 sannadood maalin walba dadka been loo sheego oo kii yimaadaaba uu ku celiyo marka uu yidhahdo ictiraaf raadinaya oo la rumaysto. Afrika ka doonaya, Comoros ka doonaya oo been ciyaar lagu shaqeeyo, wax shaqeynaya maaha. Okay, halkii maanta maraysa maanta anaa waxaan ka yartaa meesha ugu xumayd aniga oo weliba dadka aanan garanaynin sheegaya oo ka tirsan beesha waalatay Isaaqa. Dadku markay imka hadlayaan waa in dadkan kala saaro, dadka qaar baa noo qaadanaya, dadka loo hadlaynahay. Kuwa badan baa moodaa marka Soomaalinimada loo doodayo korne baa reer Boore baa keliya. Yani waxay u qaateenba dadkan hadlaya inay Boorama yihiin oo aanay Isaaq ahayn. Anigu Isaaqa asalkaa baan nahay, kala good dooni mayno, xaqdarro dooni mayno, waana fara badan nahay, keligay ma nihin. Waxaan caddaynaynaa sida ay dariiq ay ku socdaan qoladan iminka sheegtay Somaliland inuu dariiqii burburka yahay. Sababta waxaa weye marka calaamad ahaan laga tuso waa kuwii hartigii kala baxay, caqli bay keeni waayeen. Markay odhan waayeen war qora iga go'day, maxay iga go'ay, bal dib isku noqdo maaha, kii bay ku socdaan weli, siba u qaylinayaan weli, waan go'ay iyo waan qaylinay iyo waa la ictiraaf, siba wadaan oo lagaa go'ay maanta hore oo qolada harti ay ku kala tageen. Horta nima anu Soomaalinimo aan doonaynaa meel heshiiya oo Soomaalinimo aan raadin iyo ma doonayno Soomaalinimo oo looga baxay wax kale dagaalka uma dhicinba qolada Laascaanood ka dhacay. Waxaa la isku nacay war Soomaalinimo aan raadina iyo ma raadinayno. Qofka lama khasbi karo, qof sagaal bilood ku dhashay. Adigu maanta haddii dagaalmaysa dowladdii maxaa la dhahaa kacaanka oo aad dagaal ku qaadaysay, xaq baad raadinaysa. Ninka Laascaanood fadhiya ama fadhiya Zeylac ama fadhiya Boormana hadduu kabar anigu Soomaalinimaan doonaya dee waxaanaad qorshanaysaa leeda waan go'ay ma doonayda anigu. Xaq buu leeyahay runtii in la dhegeysta eeg. Dadka bini'aadanka ah mujtamaca farabda hadday dhegeysan waayena burbur baa ka dambeeya. Lama khasbi karo, qof bini'aadan loo khasbi karaa ma jiro. Waxaan u sheegayaa markaa dadka sheeganaya beesha Isaaq ee Hargeysa ka qaqaylinaya iyo meelaha u dhow, waqtigiina uu soo dhammaaday, harti baad ka go'ay. Maanta waxay taagan tahay inaad ciidamo geystaan meeshii loo yaqaanay maxaa la dhahaa dhinaca Ciisaha iyo Bayzeylac ama Boorama. Okay, xaggii kale dushii dagaalkaana iska socda markaad carartay baad Yuhuuddii qabateen. Halkaana iminka laba madfac, laba bam oo xalay qarxabaad ka cabaadaysaa. Wallah waxaa soo socda kadib laba bamba ilaa xalay laga qaylinaya oo dhinac walba laga wareegay oo la qarinaya. Laakiin miyaanay ka fekerin inay Xuutiyiintu barita isbalaariyaan oo soo garaacaan, soo diraan wax aan imika waxay garaacayeen maanta Khamiis Bashiir bay garaacayeen, Najraan bay garaacayeen, Najraan bay garaaceen isku dhibtaan. Oo Sacuudiga quwaddaa lahaa u celinaya. Raggii noocaas hadday kaa kala bixiyaan oo Hargeysa Burco ay keliya xitaa laba cashi garaacaan, xabad ka hadhimayso. Idiin soo hogaamiyey odayaasha xule waa waalan halkaa fadhiya ee waashay ee xaaraantu waashay waa idiin soo hogaamiyey boqol jirada lacag lahayd. Magarmaysid arkaa beesha Ciise, beesha Ciise dhaqanyaqaanka weliba berigii hore ay qolada ay dagaalamayeen, dowladda hore dagaalamayeenna iyagu weliba garab siiyey markay diyaaradu garaaceen dowladdii markaa jirtay Jabuuti. Ismaaciil Cumar Guuleed ku khasbay oo yidhi nimankaa dhibkan loo geysanayo waa inaad ka difaacdaan, waa in weliba ciidan soo diray ay ku difaacaan. Markay diyaarad garaaceen dadkii qaxeen arkeen oo ilaa walaalaha baan u yidhin ee raggii facala khayrkaa sameeyey beriga ee diyaarad marka lagu garaacay dhibkaa ku geystay kaa caawiyey ee la garanayo 500 oo nin soo direen oo ay xoolo diyaar gareeyeen oo Jabuuti ay ka soo hageen oo ay dee weliba ay salka beriga caawinayeen. Yani nasadaro intaa leeg iyo abaalxumo intaa leeg inaad maanta dhaqanadiinii Isaaqa iyo aqoon-yahaniintiina aad ilowdaa xitaa abaalka idin galay qolada Ciise berigii xataa diyaaradda garaacayeen waad qaxayseen dhibka idin geystay. Okay, waxa weeyaan marka intaasoo qolada marka laga qiyaaso oo haddaan idiin sheegay weliba dadkan ku koray meesha ee cabsan Somaliland, dhalinyarada cabsan waxu sheegaya waxa weeye calaamaadkan idiin sheegaya markaa dib loo eego waa burburkii Somaliland saan arkayno. Waayo hartiga ka go'ay inta sheegaysa Somaliland xuduudda sheegaysa kow waa laba. Maanta waxaa holcaysa Dhinaciisaa qaylinaya. Saddex, qoladii kale ee Gadabuursi ayaguna mudaharada dhigeen, arkaysaa qaylada in buuqa dhacay la buuri. Saddexdaa calaamo kutusaa marka kacdoon gudaha oo bilaabmay oo kasoo horjeeda nimanka beesha Isaaqa sheeganaya beenta sheegaya. Okay, qodob afraad baa jira oo ku darayo. Waxaad noqoteen markaa oo weliba beesha Isaaqa lagu calaameeyey inay yihiin jawaasiis. Jawaasiistu waxa weye kelmadda xun ee qofka baniaadamka loo isticmaalo. Jaasuus ama basaas waa kelmad ugu xun ee qof baniaadam loo isticmaalo. Waxa weeye beeshii Isaaqa ahayd ee sharafta lahayd ee Michael Maryama iyo raggii qiimaha lahaa ee gobonimada keenay, Sudaad Xasan iyo Farax Cumar iyo Sheekh Bashiir ka dhasheen, ee weliba kusoo tagaa dadkii gobonimada Soomaaliya ku dagaalamay ee keenay, xitaa koonfur Soomaaliya la qirayo in la'aantood xitaa aanay UN ka heli lahayn haddaan Michael raaci lahayn, dadkii sharafta noocaasa lahaa in maanta laga dhigo jawaasiis, magaca jawaasiis qaata waa ceeb. Maxaa lagu jeedaa markaa caddaynta kale? Maxay jawaasiis noqdeen? Waxaa jawaasiis noqdeen markuu qofku intuu Itoobiya aado uu ku yidhaahdo kaalayo wadankeeda qaado, kaalayo 20 kilomitir qaado, Ilaahay baa isku kaas baa jaasuusa. Waa nin markaa gumaysi u shaqeyn weyday. Waxaan hadda ka hor berigii ay badda soconaysay qaylada laga sameynayay ee buuqa dhacay, anigu aan dadkii kasoo horjeeday, aniga iyo Sudaani ahayn oo aanu aad u qaylinay ka mid ah, aan la yaabo qolooyin baa xafaalad baa qolooyin baa ayaa waraaqis waxay isu qoreen commentska oo qoladan meesha haystay Etoobiya oo faanaysay iyo qola Axmaar kasoo horjeeda. Nin Axmaaraa wuxuu yidhi nasiib darrada dhacday waxa weeyaan buu yidhi, waxay la mid tahay buu yidhi Soomaaliya maanta dee bad baan bixinay iyo dhul baan siinay Etoobiya, boqorada Oromada Etoobiya siisay, waxay la mid yihiin buu yidhi ceebta dhacday nin gurigiisii ku yidhi kaalay xaaskii u galmood oo anigana ku ilaaliyo, weliba fasiray weli 1500 oo ciidan usoo diray buu yidhi meesha loo yaqaano Baxridaan ku tababarayaan oo ay doonayaan inay ku aamusiyaan buu yidhi. Markii su-aasha la weydiiyey ku aamusinayaan buu yidhi qolada mudaharadays ee Boorame. Macnaheedu uu yahay in Soomaaliya ciidamo la helo oo marka badda la qaadanayo ilaaliya ayaga. Macnaheedu waxay lamid tahay markaa ninkuu yidhi naagtayda baan u galmoo, naagtayda kaa galmoodoo anna banaanka taagan ku ilaalinaya ay lamid tahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa ceeb, waa dhacday. Waxaan sheegayna anigu ilo practical ah, ciidamaa yimid, waa la soo kaxeeyey, waa la waday, Hargeysaa laga qaaday, Berbereysaa u dulmaray iyagoo laleeyahay waa ciidamadii badda waa Etoobiya weyn. Way ka dhaaqeenoo meesha la odhan jiray haddana waxaa tagay meesha lagu haya. Markii ay mudaaradu ka dhaceen xooggan ka dhaceen Boorame oo khayr alaabsiiye reer Boorame, waanu mahadnaqayaan, way ka dhidhiyeen ayaga weliba dee reer Sanaaba ka dhidhiyeen, Boorame keli maaha, way diideen. Ayay markaa ay Muuse Bixi taariikhda qoraysa, wax la beenin kara ma 1000 ama 1500 oo ciidan u diray markaa Baxridaan meesha usoo tababaray. Tusid maxay ahayd markaa? In ciidamadaasi aburiyaan oo ay hor istaagaan mudaarada ka dhacaya meesha loo yaqaano Boorame, waayo meesha waxay soo maraysaa Boorame dhulku ilaa iyo wuxuu meesha. Marka taariikh xumadaas caynkaas ah ee rag Isaaqa oo dhaqanka oo magaca Isaaqa iyaga wata ay keeneen waxay caddaynaysaa markaa in beesha Isaaq ku tallaabsatay wax loo yaqaano jawaasisnimo aan dhaqan lahayn, abadaasnimo. Ko qodobka labaad ee ceebta ah ee haddaan nulahay maarata beesha Isaaqa ah, weliba dee taariikh kule, dowladdii kacaanka taariikh kule, oo raggii aqoon-yahaninta hogaaminayay taariikhdii maxamed Siyaad Barre, dadkii dowladda hogaaminayay annagu aan ka mid ahay, Isaaq ka mid ahaa, taariikhda xun waa la sheegay, kuwa fiican waa la sheegay. Garbihii Maxamed Siyaad Barre beelaha Isaaq u badnaay, waayo wasiirka haddaan soo qaato wasiirka maaliyadda aan dhicin, wasiirka dhaqaalaha waxaa Ibrahim Yusuf jaamacad Maraykanka soo baxay 69-kii 78-kii wasiirka maaliyadda dhaqaalaha. Waxaa isaga dambeeyey wasiirka qorsheynta qaranka ninka loo yaqaan Ceelaabe Isilaaye iyo Michael Maryaam isaga dambeeyey, saddex nin baa haystay kala dambeeyey. Wasiirka khaarijiga ugu muhiimsanaa, ugu sumcadda badan waxa Cumar Carte Qaalib buu ahaa. Garmaysa meelaha muhiimka ah dowladda gacaanka ay ka dhaaqaysay dhaqaalaha iyo qorsheynta iyo wasaaradda khaarijiga oo ah dadka dhaqaalaha kobciya waddanka ku faana Soomaaliya, midka warshooda la siiyo waa wasiirka dhaqaalaha iyo buu ahaa iyo wasiirka qorsheynta ragga wada hawshaas. Ragga noocaas waxaa ahayd beesha Isaaq ahayd iyo beela waqooyi bari ma oran kare, saa ma oran kare beelaha waqooyi dhammaantoodba, laakiin dee beesha Isaaq ka hadlayay. Marka kuwii markaa goormada u halgamayay ee caankaa la yaqaanay ayay ka mid ahay. Waa aniga idin sheegayey hadda goor ka sheekeeyey in markii la tegey UN oo ninka koonfurada jeneraal caddeeyey in la'aanteed Koonfur Soomaaliya aanay qaadan lahayn, aanay beelaha Isaaq ama beelaha Waqooyi aanay garab gelin lahayn. Caddayntu keenna waxay ahayd, wuxuu uhi markii Cabdullaahi Ciise loo diray meesha loo yaqaano United Nationka, waxa raacay, waxaa lacagta bixiyey laba nin oo Isaaq, afar nin, afar nin buu yidhi, afar nin oo saddex nin oo sheegay aduu Isaaq iyo ninka aduu kale garan maayo, laakiin afar Isaaq loo badaayo raggaas wey. Afartan nin lacagta bixiyey, meel lagu galaayo kharashka lagu baxay meesha tijaara. Waxaa kaloo sheegay isagoo markaa walargow magacaabay magacid maayo, waxaa kaloo sheegay in Michael Mariano iyo ninka Laasalaan la yidhaahdo oo markaa mayarka ahaan jiray Cadan beriga, mutacalim ahaa, labada nin ay hogaaminayeen in United Nationka ay kaga doodaan, Cabdullaahi Ciise uu kaga doodo inuu helayo markaa maxaa la dhahaa waqtigii doorashada, maxaa la dhahaa gobonimadu heli lahayn. Oo ay ag fadhiyeen markaas nin Etoobiyaan oo carbisan oo wasiir khaarijiya ahaa iyo nin wasiir khaarijiya oo ahaa Talyaani, labadu ku doodayeen koonfurta Soomaaliya ma heli karto, maxaa la dhahdaa, gobonimo heli karto, 20 sana dib u riixayna oo Talyaani ku doodayay. Laakiin Michael Mariano markaa meesha fadhiyey, mikrofoonka qaadanayay oo la fadhiyay wafdigii markaas ka dhigaa nin koonfureed ah oo doodayay marka Cabdullaahi Ciise Ingiriis fiican ma garanay. Ninka hawsha waday waxaa Michael Mariano taariikhdadiisa looga leexda ma ama nin kristaan ahaado muslim ahaado, waa la sheegay taariikhda tahay in la qariyo ma oo taariikha la qari karin. Isagaa mikrofoonka qaatay hadlayay, la tashanayay ninka kale Cadan fadhiya isaguna oo lahaa annaga ka mid ah ragga wax baranay, aqoonyahanin badan baa jirta oo wadankii wada Soomaaliya ka mid ah, rag kale ka mid yihiin oo gudaha jooga Soomaaliya, xaq baan u leenahay inaan guriyada qaado. Taas waxaa caddaynaysa markaas in reer waqooyiga ama beesha Isaaq ay ka qayb qaataan guriyada koonfurta Soomaaliya. Dadkii Isaaq gacankaas ahaa ee sharafta lahaa ayaa maanta kan meesha joogaana intuu cararay. Kii hore wuxuu ahaa ninkii loola jeeyey Muuse Bixi, dhibkaa inoo keenay badda bixinay. Calaamadda labaad dhacday waxay tahay markaa iyo ceebta dhacday, kan kale imika cararay isaguna ee tegey Israa'iilna isna beesha Isaaq uu sheegay Israa'iil lagu soo istaagay maanta caalamka dhan, xitaa maanta doorashadii Maraykanka dhacaysa ay hoos u dhacdo oo cid walba ay afraadinayso garmaysa. Marka taa kale imanaysa maxay tahay marka? Ma laga haraya may dowladii Isaaq hore ba ku cadhaysa. Waxaa lagu soo gaabiyey, maxaa la waxaa lagu soo gaabiyey, maxaa la dhahaa, waxaa lagu soo gaabiyey marka Israa'iil saldhig baa ka dhigtay bare, ma lagu deelaya marka? May, hadda lagu diyaar garoobaya marka. Waad arkaysa TV ka dhacay, wadaa ka dhacay TV-ga Israa'iil, wadaa ka dhacay baash laba bambaad ka cararaysaa Hargeysa ka qarxay ka baqaysaa. Hadda lagu diyaar garoobaya. Sacuudi Arabiyana iminka iyo Turkiyana way isdiyaargalayaan inay dhulkooda badda Cad difaacaan. Laakiin hadday maraakiib iyo Israa'iil arkaan, waxaabay imanaya markaas inay garaacaan kuwa xulufada samaysanaya oo hadda samaysta waxa samaysatay waanta saxiix kala qaadashada waa Bakistan, Turkiya iyo Sacuudi Arabia badda cad inay badda cas inay difaacaan yaa laga difaacay Israa'iil. Waxaa dhabar ka xiga Sacuudiyiintii, waxaa dhabar ka xiga Israa'iil. Waxaasoo dhan marka adiga ku imanaya marka meeshaa isku dul garaacaya, qax baa dhacaya, Israa'iilna waa laga adkaanaya, waa cararaysaa, adiguna waxaad noqonaysaa meel lagu dagaalamay oo baabaaday, daarahaad ku faanayso wadhahaas baabaahay. Aan kusoo gabagabinayo anoo ka mid ah beesha waalatay Isaaqa, war waxaan leeyahay dadkan la waalay Isaaqa sheeganayo, waar waa gudaha dagaal baa idinka socda oo dagaal idinku cadowda baa idinku socda. Dadka xaqa doonayay ama Ciise ha ahaado ama Geedbursi ha ahaado baa idin le war naga daaya xaqdarada. Soomaalinimay doonayaan, xaq u leeyahay Soomaalida helaan, lama khasbi karo. Sidaa qolada hartay baxday lama khasbi karo. Qof biniaadam kuwi Soomaali raba aniga kula hadlay Soomaali baan lama khasbi karo. Joojiyo waxaana wadaan dibadiina dagaal baa idinka socdo, waxaa idinka Israa'iil oo dagaal baa idinku socdo imanaya. Waxaa odhan lahaa dadka wax magaratada masaakiinta faraha badan ee fahansanna, waxaan leeyahay war odayaasha waashay ee beenta iyo balaada iyo ictiraafka ku waalay si qabtaan odhanaya. Magacaygu waa Aadan Jaamac Kaan, Ingiriiska degan, laba jeer ka noqday xildhibaan ka tirsan beesha Isaaqa waalatay. Sidaa inuu jiriyo.
Jazaak Allah khayr, maasha Allah, waa hagaag. Aan ku socon
Is ready to pair.
Aan ku soconno, aan ku soconno, ilmadeerayaalo Soomaali.
Bluetooth connected.
Aan ku soconno.